Wararkana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo lagu weeraray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Yaa ku waxyeeloobay, yaase ka badbaaday? Warka ayaad ku daawan doontaa. Dowladda federaalka iyo Boqortooyada Sacuudiga oo heshiis kala saxiixday, muxuu yahay heshiiskaas? Ku daawo warka TV-ga Danan. Qorax madoobaad oo laga arki doono dalal ka tirsan caalamka iyo Soomaaliya, waa goorme haddaba? Ku daawo warka TV-ga Danan. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon oo diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Wararka ka imaanaya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kooxo hubaysan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ay ku weerareen agaasime Maxamed Axmed Cantoobo iyo Doctor Cumar Aadan Roble oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ka shaqaynaya dhismaha maamulka Galmudug. Maxamed Axmed Cantoobo oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiintan ayaa rasaas gaadmo ah lagu furay xilli ay sii gelayeen hoyga magaalada Dhuusamareeb ay ka degan yihiin, sida dad goobjoogayaala TV-ga Danan ay u sheegeen. Ilaalada la socotay agaasime Cantoobo iyo Cumar Aadan Roble iyo kooxda weerarka kusoo qaaday ayaa dhex martay rasaas muddo kooban socotay. Saraakiisha ciidamada amniga Dhuusamareeb ayaa sheegay inay ku daba jiraan ciddii ka dambeysay falkan lagu weeraray Cantoobo iyo Cumar oo ka tirsan guddiga maamul dhisida Galmudug. Israsaaseyntaas ayaa cidina wax ku noqonin dhimasho iyo dhaawac toona. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa heshiisa kala saxiixday. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka, Xildhibaan Nuur Maxamed Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba safar shaqo ku joogay magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama ayaa kulan la qaatay madaxa wasaaradda xajka cumrada Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa xusay caqabadaha sanadkii hore ay wajahayeen xujayda Soomaaliyeed, sida xiriiriga goobaha teendhooyinka, mashaacirta, ciladaha gaadiidka, gaar ahaan mashaacirta iyo suuliyada oo aada ugu yaraa xujayda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda xajka cumrada Sacuudiga, Doctor Maxamed Saalax Bin Daahir, ayaa dhankiisa caddeeyey in dowladda Sacuudiga ay xalinayso dhammaan caqabadaha uu xusay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in muhiim ay tahay xoojinta iskaashiga wanaagsan ee labada wasaaradood. Ugu dambeyntana, wadamo ku yaala waqooyiga Africa ayaa waxaa laga cabsi qabaa in qorax madoobaad uu ka dhaco. Qorax madoobaadkan ayaana la sheegay inuu yahay kii ugu weynaa muddo 170 sano ah, ayaana socon doonaa 3 daqiiqo ilaa iyo 43 sikan oo la weyn doono qoraxda wakhtiga ku beegan xilliga cadceedda ay soo bixi jirtay. Wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaana ka mid a meelaha qorax madoobaadka laga cabsi qabo. Sacuudiga ayaa waxaa dib loo dhigay wakhtiga imtixaanaadka dugsiyada, iyadoo laga cabsi qabo in caruurta saameyn uu ku yeesho qorax madoobaadka. Waxaana si toosa loogu arki doonaa wadamada Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Sri Lanka, Hindiya, Singapore, Malaysia iyo dalal kale oo waqooyiga Africa. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in Soomaaliya xataa qorax madoobaadkan la arki doono, sidaas saynis yahanadu ay sheegeen. Warkaad ka daawanaysan TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigantaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.